Beeraha madaxweynuhu ku yaalleena waxaa la yidhi ceelal baa laga qodayaa, riigag baa la geeyey oo ceelal baa loo qoday. Waxaa kaloo aad maqasheen waddada tagta, maxaa la yidhahdaa, Daarusalaam oo Hargeysa ka tagta, wakaaladda biyaha dhistay. Wakaaladda biyuhuma waxay u xil saaran tahay inay wadooyin dhisto oo ma hay'addii waddooyinka, mise waxa weeye wakaaladii biyaha inoogu shaqo lahayd ee inay biyo soo saarto, dalka biyo soo gaadhsiiso?
Xogayaha biyaha ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Bashiir Cumar Gelle, oo dhaliilihii u cuslaa u jeediya xukuumadda Kulmiye, ayaa ka hadlay marshuuca biyo ballaadhinta Hargeysa oo madaxweynaha Somaliland shalay ka daahfuray Ceel Deeble. Waxa uu xogayuhu sheegay 12 sannadood oo xisbiga Kulmiye talada dalka hayay inaannu Hargeysa ku soo kordhin hal foosto oo biyaa, islamarkaana yihiin biyaha lagu cabbaa Hargeysa biyihii xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ka hirgelisay xilligaasi.
Baxay war ku saabsan biyaha Hargeysa, magaalada Hargeysa. Warkaas wuxuu ahaa shalay toole madaxweynaha iyo xafladdii ay ka qayb galeen maareeyaha wakaaladda biyaha iyo wasaaraddii biyaha iyo dhammaantood isugu tageen, aada loogu xafladeeyey. Sida runtii ah, biyaha Hargeysi 30 sannadood oo Somaliland jirtay Hargeysi biyay u baahnayd. 30kaas sannadood Kulmiye, xukuumadda Kulmiye waxay joogtay, marka laysku daro intii Axmed Siinaanya joogay iyo intii Muuse Biixi joogay, 12 sannadood bay joogtay. 12kaas sannadood ay joogtay, ballanqaadkii mar kasta la ballan qaadayay ee labadaa doorasho la doortay la ballan qaadayay wuxuu ahaa in Hargeysa biyo heli doonto. Waxaa la yaab lahaa oo shalay toole aad baraha bulshadana aad loogu faaleynayey, wejigii koowaadee bay yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen biyihi Hargeysa waanu soo gebagabayno, way dhammaatay. Haddana waxay yidhahdeen wejigii koowaad. Marka waxaa la yaab leh, wejiga koowaad markay leeyihiin, dee kow wax ka waxa weeye xisaabtu kow miyay ka bilaabantaa mise way ku dhammaataa baa su-aal isweydiina. Wejigii koowaad bay taagan yihiin. Lixdaas 12kaas sannadoodna waxaa lagu celcelinayay biyihii Hargeysa waa gebagebo. Xukuumaddii hore saasay ku dhammaatay. Tii dambe ee Muuse Biixi 5 sannadood maanta dhowr wiig buu uga hadhay. Shantii sannadoodna wuxuu laasanayaa iyadoo aan Hargeysa aanay biyahayn. Waxaa maareeyuhu maruu baarlamanka ka hor hadlayey uu la weydiiyey su-aal ah: imisa lacag intee leeg baa kusoo gashay oo biyaha Hargeysa loogu talagalay? Wuxuu qiray maareeyuhu lacag 50 milyana intii uu isagu joogay xafiiska. Maareeyuhu xafiiska yimi sanadkii 2016kii, dabayaaqadii xukuumaddii Siilaanyo, sanad buu ka horreeyey xukuumadda Muuse Biixi. Lixdaas sannadood ee uu joogay, 50kaa milyan uu sheegayba haddaynu soo qaadno, aynaan wixii kale ee xisaab kaleba aynaan gelin, waxa weeye magaalada Addis Ababa la yidhaahdo oo aynu jaar nahay oo magaalo Hargeysa ka weyna, biyaha maalin dhaweyd biyaha loo soo saaray waxaa ka faa'iidaysanaya dad 1 milyan lagu qiyaasay. Halkaa milyan waa halka milyan ee Hargeysa haraadka ku jooga ee maxay ahayd Hargeysaba dad 1 milyana baa ku nool baa la yidhahdaa. Waxa ku baxday halkaa milyan, lacagta ku baxday waxay yidhahdeen waa 50 milyan oo dollar. Bal 50kaa milyan ee Addis Ababa ku baxay iyo 50keenan milyan ee ayn ilaa hadda foosto biyo aan laga cabin, waxaa la yaab leh in maalin kasta wejigii koowaad uun la taagan yahay oo lagu celcelinayo wejigii koowaad. Wejigii koowaad waxaa ku xiga kii labaad, kii saddexaad, kii afraad. Goormay dhammaanayaan kii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afraad? Kii koowaad bay taagan yihiin. Waxaa mushkiladda isweydiinta tahay maxay haytay? Maxaa sababta biyo loo heli waaye? Maxay tahay? Maxay sababta Hargeysa biyo usoo gaari waayeen? Waxa weeyaan wakaaladda iyo Somalilandba aqoonta khubarada biyaha inaguma yara. Aqoon waa la hayaa, dhaqaalihiina waa la hayaa. Waa kaa waxaad aragtaan had iyo jeer maalin dhow waxaa la xaraashayay qalabkii shirkaddii ku shaqaynaysay qodista biyaha Hargeysa soo gaadhsiinaysay. Shirkaddaasi dalka waxay uga tagtay, shirkaddii Jarmalka ahayd bay ahayd, waxay uga tagtay arrimo musuqa darteed. Markii ay la shaqayn kari waayeen ee habkii xisaabaadka iyo xisaab celinta ahaa ee ay u baahnaayeen ay waayeen, waxaa dhacday inay shirkadda waddanka ka baxday. Shaqaalihii oo cabanayaad aragteen sanadka, waxaan filayaa 2 sano ka hor, inay sanadka hor 2 sano ka hor ahayd, shaqaalihii oo cabanaya oo ka cabanaya inaan shirkaddii mushaharooyinkoodii la siin, oo mushaharooyinkii ay shirkaddiina ay yidhahdeen wakaaladuna shirkaddii way baxday. Marka waxa weeye waxaasoo dhan waxay keenayaan maanta in been lagu celceliyo oo la yidhaahdo xitaa ay garan waayaan waar wejigii koowaad sanadkii horaad tidhaahdeen ayaa maxay ahaydtay la isweydiinayay oo aada loogu faalleynayay. Waxaa kaloo jirta Biyahan Hargeysa inta hore ay haysatay waxaa la sameeyey 1973. Maxamed Siyaad Barre marka uu biyaha Hargeysa soo gaadhsiiyey waxay ahayd 200,000 dadaan ka badnayn baa Hargeysa ku noolaa. Ilaa 270,000 baa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan biyaha Hargeysa hore. Xilliga uu soo gaadhsiiyey wuxuu joogay Maxamed Siyaad Barre oo aynaan dooran ee inqilaab ku qabsaday, wuxuu joogay 4 sannadood buu joogay. Xukuumadda Kulmiye aynu dooranay, aynu codka ku dooranay, ee labada jeer labada madaxweyne ka dooranay, waxay joogtay 12 sannadood. 12-kaa sannadoodna kumay guuleysteen inay foosto biyo ku kordhiyaan intii Siyaad Barre qabtay ee maxay ahaydtay xilligaa fog la sameeyey. Waxay yidhahdaan dalkan u soo halganay. Waa run, way soo halgameen, laakiin ma waxay u soo halgameen inay haraadiyaan mise waxay u soo halgameen inay haraadka inaga saaraan? Kii ay la dagaalameen ee Maxamed Siyaad Barre ayaa maanta waxa weeyaan intii uu sameeyey iyo biyihii uu Hargeysa soo gaadhsiiyey intii laga faa'iidaysanaya. Kuwii lahaa waanu soo halganay, dalka u soo halgamay, ee mujaahidiinta sheeganayey ayaa waxa weeyaan foosta biyaa awoodi waayey inay ku kordhiyaan intii Maxamed Siyaad Barre sameeyey.
Axmed Qani, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, Hargeysa.